Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo ka socda degmada Jamaame ee Jubbada Hoose.
Maleeshiyaad hubaysan oo weerar dad ay ku dhinteen ku qaaday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland.
Laamaha ammaanka Puntland oo baadi goobaya maleeshiya dil ka geystay gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada uu toogtay Al-Shabaab dilal ka geystay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay in dhowaan ay aqoonsanayaan maamulkiisa dowlado Carbeed oo aqoonsan doona Yuhuudda.
Masar oo ku hortegaysa in Imaaraadka aqoonsi siiyo maamulka Somaliland.
Booliiska Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya qabiilada Soomaaliyeed.
Qayladhaan xoogan oo laga soo saaray malaayiin kaneeca ah oo dowladda Kenya ay ku fasaxday Nairobi.
Ciyaar lagu maamuusayay sanad guurada 15aad ee KNN oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Itoobiya oo sheegay in ay dhisayso xarun lagu tababaro ciidamada dalka Suudaan.
Iyo Mareykanka oo gacanta ku dhigay markab uu doonayay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha labaad 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Xuseen Maxamed Xuseen iyo Luul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salmaan Aadan Cismaan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Dagaal xoogan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab u dhexeeya waxa uu ka socdaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Maambile uu ku yaala banaanka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxaa saaka ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo aada u xoogeystay ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay weerar qorshaysan ku qaadeen goob ay ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen is-urursi ciidan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Wararka horedhaca ayaa sheegaya in weerarka ciidamada isku dhafka uu ahaa mid sirdoon ku dhisan, islamarkaana lagu bartilmaamaysaday xarumo muhiim oo Al-Shabaab oo ku taala duleedka Maambile. Ilaa ay hadda lama hayo tirada saxda ee khasaaraha, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in goobtu ahayd mid ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo keentay in dagaalku uu noqdo mid si degdega u kululaada. Goobjoogayaal ku sugan aagga ku dhow Jamaame ayaa sheegay in daryanka madaafiicda iyo rasaasta culus ay ku fudeen dhowr tuulo u dhow halka dagaalka uu ka socdo. Dadweynaha qaar ayaana la sheegay inay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada u dhow goobaha dagaalka, iyagoo ka cabsi qaba in uu ballaarto. Weli lama helin xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ilo xog ogaala u dhow howlgalka ayaa sheegay in labada dhinacba uu soo gaaray khasaaro isugu jira dhimashada iyo dhaawaca, balse weli tirada lama xaqiijin. Dagaalka oo saacado badan qaatay kadib, wararka ka imaanaya saraakiisha howlgalka ayaa xaqiijinaya in ciidamada kumaandoska Danab iyo cutubiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Maambile. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen goobihii Al-Shabaab ay ku shirayeen, waxaana la sheegay inay heleen agab ciidan iyo xog muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida ay saraakiishu sheegtay. Guud ahaan howlgalka maanta dhaca ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ka wadaan gobolka Jubbada Hoose si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee ku harsan qaybo ka mid ah gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar dad shacab ah ay ku dhinteen waxa ay ku qaadeen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland. Dhanka kalena laamaha ammaanka Puntland ayaa baadi goobaya maleeshiya dil ka geystay gobolka Mudug. Wareysi arrintaasi la xiriirto waxaan la yeelanay weriye Ibraahim Krama.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Xalay abbaare 8-dii ama 2da habeennimo, waqti ku dhow saacadda, ayaa waxaa caska magaalada Gaalkacyo ka dhacay weerar maleeshiyaad ka tirsan beelaha dega magaalada Gaalkacyo ka mid ah. Halkaas ayay weerar ku qaadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyena meesha weerar ku qaadeen oo lagu magacaabo guryaha Talyaaniga, kuna yaala caska magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi dhulkaas ku saabsan, waxaana isku haystay laba beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna xalay ayaa halkaasi weerar lagu qaaday oo mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi weerar uu ku qaaday. Intaan ognahay, Axmedow, waxaa halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah raggii meeshaasi joogay oo amnigeeda sugayay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay asaguna mid ka mid ah dadka halkaasi joogay oo maaragtay dhaawac fudud soo gaaray, sida hadda laamaha caafimaadka aan la xiriirnay ay inoo sheegeen ama xarumaha caafimaadka.
Waan gartay. Goobta saxda ah uu falkan ka dhacay dadka ku dhagaysanaya u sharax.
Goobta, Axmedow, saa hore u sheegay, waxa weeyaan caska magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan guryaha loo yaqaano Talyaaniga, oo ah guryihii hore ee dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray ay maaragtay halkaasi ka hirgeliyeen ama laga dhisay. Waana guryo qadiimiya oo halkaasi ku yaala. Sida magaca ka garanaysidna, gumaystihii Soomaaliya ayaa halkaasi deganaa ama joogi jiray, magacaasna ayaga ayaa loogu magac daray.
Waa garta. Marka
Marka waa caska magaalada Gaalkacyo halkaas wey.
Dhulkaas ayaa maamulayay oo gacanta ku hayay ka hor weerarka intuusan dhicin iyo weliba dooda arrintaasi intaysan soo bilaaban?
Axmedow, beelaha hadda weerarka soo qaaday mid ka mid ah ayaa haystay dhulkaasi oo maaragtay maamulayay. Marka kadib si guud ayaa loola hadlay, waxaa la yidhi meesha idinkuma lihiin, isaga taga. Kadib way ka baxeen sidaa xogta ku maqlay. Kadibna dadkii meesha lahaa baa la rabay in lagu wareejiyo, ayaduna beel ka mid ah beelahaas meesha isku haystay ayaa maaragtay la wareegay. Marka si ay maaragtay ugu simaan qolyihii lahaa ayay meesha kusima ayay meesha kasii ahaayeen ama meeshay sii joogeen, ayagoo doonaya markaa beeshii saxda ahayd oo lahayd dhulkaas inay siiyaan. Kadib intii halkaas lagu jiray iyo waawaanta ay socotay, xalay ayaa dhibtan dhacday. Beeshan kale ayaana weerarka soo qaaday xala.
Waan garta. Warkaaga waxaa ku jiray in dhulka gumaystaha Talyaaniga u degnaa iyagana ay lahaayeen. Waxaanaad sidoo kale tilmaamtay in mid ka mid a beelaha dhulka isku haystay ee weerarka loo geystay in ayaga la siiyey oo ay qaateen. Marka sideebaa marka lagu siiyey marba haddii gumaystihii Talyaaniga uu lahaa?
Axmedow, magaca guud markii la eego Talyaaniga ayaa la yidhaahdaa. Dhulkaana waa dhulkii waayihii hore ee dowladihii maaragtay shisheeye ee waddankan gumaysan jiray ayaa ka talin jiray ama dhulkaasi magacaas loogu magac daray. Dhisme ahaanna waa dhismihii waagaas ka soo haray, laakiin sida xogta aan ku helnay dad ayaa waagaa kadib meeshaasi mulkigeeda la wareegay. Sidaas ayaana keentay in maaragtay dadkan hadda isku qabsadaan ay yidhaahdaan qofba qofka kale annagaas kale.
Waan garta. Marka waa dhul dowladeed oo dad uun ay sheegteen sidaana laisku dagaalay. Waan fahmay. Yaad ku dhahay mid ka mid a beelaha dhulka ka guura maadaama idinka aydan lahayn? Ma maamulka Puntland ba mise waa ciidamada Puntland, waa mise qabiilada is haystaa midkood?
Axmedow, waa waxa weeyaan mid ka mid ah beelaha ishaysta ee labada beelood oo meeshaas isku haysta, mid ka mid ah beelahaas wey.
Hadda laamaha ammaanka Puntland maxay sameeyeen? Dadkii falkaas geystana xagee bay marka joogaan oo lagugu sheegay?
Axmedow, haddeer dadkii falkaas geystay ayay laamaha ammaanka baadigoob ugu jiraan oo ay maaragtay xogtooda raadinayaan. Sida muddooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ama social media ka soconaysayna, ciidamo ayaa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug lagu soo dhaweeyey. Ciidamadaasi oo loogu talagalay in amniga guud ee gobolkan ay sugaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amniga lidku ah, hadday noqon lahayd aanooyinka qabiilka iyo dagaal beeleedyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Mudug. Marka ciidamadii cusbaa ee amniga loogu talagalay inay xaqiijiyaan ayaa hadda ku raajooga. Qaar ka mid ah saraakiishaasi oo aan la xiriirayna waxay ii sheegeen in weli baadigoob ay ku jiraan, dadkii falkaas geystayna ay ku raajoogaan.
Maamulka Puntland, maadaama xiisadan ay taagnaay maalmihii dambe iyo weliba laamaha ammaankaba, maxay arrintan u dhexgeleen intuusan dagaal iyo gacanka hadal isku bedelin?
Axmedow, waa lagu dhex jiray, sidaa hore kugu sheegay, xalka meesha waa lagu jiray. Sida saxdaana qolada markaas iskale ayaa la rabay in lagu wareejiyo. Qoladii kolka hore ku habsatay ama haysatay meeshaasna in laga qaado oo maaragtay laga wareejiyo ayaa lagu tala jiray, waana laga wareejiyey, laakiin si guud loogama wada wareejin. Ayagoo weli damac kaga jiro meeshii ayaa xalkiina lagu jiray. Marka sidaas awgeed ayadoo xalkii u socdo ayay weerar meesha kusoo qaadeen. Marka si guud xalka way socoteen, dowladdana xalka way waday oo xalkaasi waa uu socday.
Waxa uu ahaa weriye Ibraahim Karaamo oo aan ka wareysanay maleeshiyaad hubeysan oo weerar dad ay ku dhinteen ka geystay magaalada Gaalkacyo. Markana haddii aynu fiirino, maxkamadda ciidamada ayaa toogatay Al-Shabaab dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Waryahaynaga Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ku fulisay Cabdi Cabdinuur Maxamed oo Xuseen afgarashadiisu ahayd iyo weliba Faarax Maxamuud Cabdinuur Aadan oo isna Xasan afgarashadiisu ahayd. Raggan ay maxkamadu dilka toogashada saaka ku fulisay ayaa magaalada Muqdisho dilal kala duwan ugu geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oona tiro afar qof oo muwaadiniin ah ay horey ugu dileen magaalada Muqdisho. Saaka ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku ofisay xadka qisaaska dilka toogashada ahaa oo iyagu horey muwaadiniin Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho ay ugu dileen. Waxaana raggan ay si weyn markaasi ugu shaqaynayeen kooxda Shabaab, taasi oona u fududaynaysay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay tiirka geysay ayaana u muuqata waqtigan in kuwo kale oo sidan la mid ah iyagana dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalku ay dilal iyo weliba dhibaatooyin noocan oo kale ugu geysanayaan kiisaskoodu ay ku socoto. Waxaana sidoo kale raggan oo dhibaato weyn ku hayay bulshada kadib xilli ay soo qabteen laamaha ammaanka cadaaladda tiirka saakana ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan, afgarashadiisu ay tahay Xasan, 22 sano jir ah, ina Owliye Aadan Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta ah, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Ex Xidigle Asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan oo ku dilay Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha labaad 2024. 2, marxuum Ex Dable Xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ku dilay Garas Baaley, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, Ex Xidigle ciidanka asluubta Cabdi Cabdulaahi Liibaan iyo marxuun Ekes Dable Xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Masar ayaa ka hortagaysa in Imaaraadka Carabta uu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland. Dowladda Masar ayaa bilowday dadaal diblomaasiyadeed oo cusub si ay uga hortagto suuragalnimada in Imaaraadka Carabta uu aqoonsado Somaliland, iyadoo arrintaasi Masar u aragto khatar toosa oo ku wajahan danaha istaraatiijiyadeed ee ka leedahay Badda Cas. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa safar deg deg ah ku tagay Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid. Kulankan ayaa yimid kadib maalmo uun markii Al Siisi uu Qaahiro ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu socday kulankaasi, Masar ayaa waxay si cad u muujisay taageerada ay u hayso midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday inay garab istaagayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegeen in Qaahira ay si gaara uga walaacsan tahay suuragalnimada ah in Israa'iil ay hesho saldhig ciidan ama joogitaan militari oo ay ka samaysato Somaliland, arrintaas oo Masar u aragto halis ku wajahan amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Dhanka kale, xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya, gaar ahaan khilaaf la xiriira baaxadda ciidanka Masar iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda jasiiradda Sinai. Israa'iil ayaa waxay ku doodeysaa in tallaabooyinkaas ay jebinayaan heshiiska nabadeed ee u dhexeeya labada dal, halka Masar ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin difaac oo waafaqsan amnigeeda qaran.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in dhowaan ay aqoonsan doontaan waa dhowaan ay aqoonsanayaan maamulkiisa dowlada Carabeed oo aqoonsan doona Yahuudda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi siinaya telefishin ku yaala dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxauu kaga hadlay aqoonsiga maamulka Somaliland ay siiyeen xukuumadda Yuhuudda iyo suurtagalnimada in dalal kale ay aqoonsan karaan maamulkiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo su-aashaas la weydiiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay rajeynayaan in dalal badan ay aqoonsadaan maamulka Yahuudda, sidaa darteedna isla dalalkaasi ay aqoonsan doonaan maamulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan
Israeli government wanted more Arab countries to recognize Israel, and we needed recognition. So that was two-way traffic. Yes. They need our recognition, and we recognize it, and we needed their recognition.
Waxaan u baahannahay in ictiraafka la siinayo maamulka Yahuudda, taa badelkeedana inagana aan helno, islamarkaana aan soo dhoweynayno. Aad ayaan ugu baahannahay ictiraafkaasi, waayo waxaynu nahay maamul dhowaan ay aqoonsadeen Yahuudda. Sidaa darteeda dalal badan inay na aqoonsadaan, islamarkaana Israa'iil arrintaasi ay nagu garab siiso, aad baan u doonaynaa. Dowladahana aqoonsan doona waxay u badan yihiin Carab, Latin America iyo African, kuwaasi oo rajo ka qaba inaan xiriir la yeelano, islamarkaana tacaawun dhexdeena ah ay yimaadaan.
To recognize for Somaliland, whether they are Arabs or Islam countries or African countries or Latin Americans or Asians. We have no, because I have written 193 letters to the world leaders on 17 May 2025. And so far, Israel has replied, but I expect more replies.
Mar la weydiiyey su-aal ahayd in shacabka ku nool magaalada Qasa loo soo rari doono deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu shacab ka qaaday.
This is not proposed, it is not discussed, and it doesn't exist. That is fabrication.
Ma jiraan warkaasi, war been abuur ah, kutarakuteen ah. Mana jirto xukuumadda Yahuudda wadahadal arrintaasi ku saabsan oo aan wada yeelanay. Waxaan doonaynaa in heshiis lagu wada joogo magaalada Qasa, sida heshiiska Trump ugu dhawaaqay, kaasoo lagu xasilinayo magaalada Qasa iyo weliba deegaanada Falastiiniyiinta.
So we support the President Trump's peace initiative in Gaza for the Palestinians.
Sidoo kale su-aal la weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro kaasoo ku aadan in kooxaha argagixisada ay suurtagal tahay in deegaanada maamulkaasi ay weeraraan, maadaama xukuumadda Yahuuddu ay aqoonsadeen maamulkiisa.
So they protect their country from all evils they feel, whether they are terrorists or external intervention.
Waan iska difaacaynaa dhibaato weliba oo Argagixisada ay ka geysan karaan gudaha deegaanada Somaliland iyo weliba faragelinta arrimaha dibadda ka imaan kara. In kooxaha argagixisada laga ilaaliyo deegaanada maamulka Somaliland waxay dan u tahay nabadda Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Arrintaasi waxaan kala shaqaynaynaa maamulka Puntland oo iskaga kaashanayno xasiloonida Geeska Afrika iyo weliba deegaanada ina xiriiriya.
The region to be peaceful. So any engagement, we have an engagement now with Puntland regarding the terrorism and instability and illegal immigration. We have working relations with Puntland.
وفيما يتعلق اليوم في مسألة اعترافكم أو علاقتكم بإسرائيل، هذه المسألة طبعا تحدثت عنها في البداية، لكن اليوم.
Aad ayaa u mahadsantahay, Axmed. Markan haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray dadka baraha bulshada ka aflagaadeeya qabiilada Soomaaliyeed, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay cabasho ka timid qaar kamida dadka shacabka ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa sheegay inaysan jirin cid xoog ku qaadan karta dhulalka ay milkiyadooda leeyihiin dadka shacabka, balse waxa uu sheegay haddii dhulka ay dowladu leedahay inaan la aqbalayn dadka doonaya inay deganaadaan, tallaabana laga qaadayo. Waxa uu sheegay ciddii cabasho saxa qabta inay tagaan maxkamadda, dacwadoodana ay si sharciya u gudbiyaan ayagoo aan meelaha ka qaylin. Waxa uu sidoo kale iska fogeeyay eedeymaha booliska kaga yimaada dadka ay dowladu ka kicisay dhulalka danta guud. Waxa uu sheegay in boolisku yahay mid fuliya amarada la siiyo, balse go'aanka boolisku uusan lahayn.
Dhul islaamiyada dowladeed marka la degan yahay oo 30 sano qof ku noolaa, mitaalan tusaale, oo la yidhaahdo war dhulkan waa la qurxinaya, sidan ma u ahane, wadooyinaha laga baxshana la waxeeya, booliiska kusoo dhammaane oo laleeyahay shaqada ugu dambaysa la qabto. Taasaa keenaysa in marar badan booliiska laga cabto. Marka wixii nidaam dawliya oo warqadale oo la ogyahay oo shuruuc leh oo la ogyaho oo aan qarsoonayn waa wax la yaqaano aan qarsoonayn oo la ogyahay, laakiin dembiyada aan la ogeyn oo kale waxaa la rabaa in lala bareero la waxaana jira, kaasaa jira, kaasaa jira. Cid maaragtay aad ka gambanaysaan ma jirto qof sharci darraa oo muwaadina in la dulmiyo. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga haddii hantidiisa lagu yimaado, haddii uu yidhaha hantidiisa shakhsiga lagu yimaado, cidna uguma imaan karta hantidiisa shakhsiga. Wuxuu rabaa inuu maxkamad aado, uu dacwoodo. Hadduu dhul dowladeed deganaana waxaa la rabaa inuu dhawarne waa kusoo macaashe, nabad Allah ku yeelo, iska tago. Laakiin macnaheeda ma ahna inuu miidi istaago oo askarta booliiskii la diriro oo macno laga gaaraya ma jirto, inkastoo hadda ay iska gabaabsi tahay. Laakiin meesha ujeeddada ugu socdaa waxay tahay booliiska waxaa ku soo dhammaanaya mashaakisha doorka uu uga jiro ammaanka. Dadku waana eedaa, waana la eedaa, waana la eedaynaa, laakiin eedda waxaa loo yahay meesheediyaa la joogaa. Booliiska wuxuu joogaa hay-adaha amniga hooyadoodii waaye. Waa booliiska wuxuu ka shaqeeyaa sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Intaas kadib waxaa marka dardaaranka ay la dheeraadee waxay hay-adaha ammaanku qaldaanna waxaa la rabaa adinkoo ah ka turjumaya bulshadii, bacdamaa aad tihiin meesha isku xirta bulshada iyo booliiska, inaa hoos usoo gudbisaan, si hoose inaa usoo gudbisaan. Haddii waxa laga qaban waayo ilaa aadna soo gaarsiisaan, annaga na gaarsiisaan, taliyayaasha gaarsiisaan, taliyihiina usoo dirtaan, noo soo dirtaan.
Dhinaca kale, taliye Macalin Mahdi ayaa eedeymo u jeediyey dadka isticmaala baraha bulshada ee qabyaalada iyo kicinta ka sameeya, isaga oo sheegay in ay nasiib darro tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dhageystaan dadkaasi, isagoo sheegay in maanta ay yihiin dadkaasi kuwa aadka loo dhageysto lana ixtiraamo.
Dhibka ugu weyn oo jiro waxaa waaye dalkii dadka ugu xumaaya la dhegaysanaa. Idinku ma aragteen kuwa ugu akhlaaqda xun oo dadka caaya oo qabyaalada ka warrama oo dadka kala dira oo dadka dhegaysta ugu ixtiraaf badan maanta oo la dhegaysanaa oo la difaaca oo loo soo istaagaa oo la karaamaynaa? Waa qof dhan oo inta meel istaaga ama dowladnimo caamaya ama qabaa'il Soomaalida ka mida qayb ka mida raba inuu caayo raba ayaa markii lasoo xiro la difaaca, leeyahay hebel saanuu ahaa, kaasuu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu yahay. Waa waxa Soomaaliya halkan geeyey. Waxaan rabaa dadka inaad haddaa u turayso walaalkaa yahay inaad dhiirageliso intaan la xirin ka hor, aad tiraahda waxaan waa qaladay kugu yihiin, waxaan dembigay kugu yihiin, diinta uma fiicna, dalka uma fiicna, ka joog inaad tiraahda. Marka waxaa linka rabaa akhlaaqda bulshada inaad ka shaqaysaan. Waxaa ka mid ah qof Tattoo ku sawiran yaho oo hotel inta lasoo bandhigo isu soo bandhigayo, dadaa imaanaya, waa fiirsanayaan, hoteelaa la geynaa. Tattoo-ga dhaqankii Soomaaliga, diinteenna ma qabto, dhaqankeenna ma qabo, Soomaalinimada meelay uga jirtay ma jirto. Weli qariibay la tahay in la dhaho qof meeshaana Muqdishoa qof tattoo ku sawiran, in inta bulsho Soomaaliyeed timaado inay daawadaan, gabar labisanoo la raba gurigeeda inay joogto masraxa inta tagto iyadoo lugeynaysa la arko. Arrintaasna waxyaabaha la raba waa inaad bulshada ka wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad ka waanisaan dadka hoteelada iyo waxaaslana. Waxaan leenahay ganacsigiinna wax kale oo aad faa'iido uga heshaan aad jirtee, aroosyadiinna ku dhigtee, laynkama ogolaanaya inaad ku samaysaan wax dadkii dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda fasahaadinaya. Ganacsi kale ka samaysta. Haddaa hadda intaa ka badan sii wadaanna waa laynkugu imaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Codkaasi waxa uu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyeyna Saara Cabdirasaaq Maxamed. Qalidhaan xoogan ayaa laga soo saaray malaayiin kaneeca ah oo dowladda Kenya ay ku fasaxday magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Waayadii ugu dambeeyey dadka ku nool magaalada Nairobi oo ay Soomaalida ka mid yihiin waxa ay dareemayeen kaneeco aada u tiro badan oo kusoo badatay guud ahaanba magaalada. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday in dowladda Kenya kaneecadan ay kusoo fasaxday magaalada si ay isla kaneecadan u layso kaneecooyin kale oo sababa maleeriyada oo lagu arkay meelo badan oo caasimada ka mid ah. Hase ahaatee, dhibaatada ka dhalatay arrintan ayaa ah in kaneecadii loo soo diray inay layso kaneecada kale ee maleeriyada sababta, in kaneecadaasi ay bilowday in dadka ay cunto, islamarkaana dhibaatooyin ay u geysato, gaar ahaan caruurta iyo dadka da-da ah ayaa la sheegay in ay dhibaataynayso. Garyaqaan caan ah oo reer Nairobi ah oo la yaqaano islamarkaana lagu magacaabo Paul Muite ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa gaarka ee X ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tani ay dhibaato cusub abuurtay, islamarkaana dowladda Kenya ay isku dayeyso inay la tacaasho, maadaama kaneecadan xal loo soo diray, laakiin khasaare ay keenayso haddii aadanaha aan laga qaban. Waxaa dowladda Kenya ay ka cararaysaa in wadankeeda mar kale saameyn uu ku yeesho xanuunka maleeriyada oo si xoogan ay ula dagaalantay dowladda, islamarkaana saaxiibadeeda caalamiga ah ay ku garabsiiyeen. Hase ahaatee, bahda caafimaadka ayaa hadda ka fakaraya arrintan iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyada oo qareenkan caanka ah ee Paul Muite uu sheegay in walaac xoogan dadka dhan ay ka muujinayaan arrintan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, weli wax war ah kamuusan soo saarin warkan uu baahiyey qareen Paul Muite oo uu walaac kaga muujinayo kaneecada lagu soo fasaxay Nairobi oo dadka aadanaha dhibaateynaysa, markii horena loogu talagalay nooc ka mid a kaneecada oo sababta xanuunka maleeriyada in ay meesha ka saarto.
Cayaar lagu maamuusayay sanad guurada 15aad ee Raadiyo Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Ciyaar lagu maamuusaya sanad guurida 15aad ee kasoo wareegatay asaaska warbaahinta Kulmiye ayaa lagu qabtay garoonka Macquul ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciyaartan uu soo agaasimay isbitalka Global Fertility ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u dhexaysay laba kooxood oo kale matalayay warbaahinta KNN iyo sidoo kale dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Ugu horreyntii, agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, ayaa isbitalka iyo maamulkiisaba kaga mahad celiyey taabagelinta iyo qabanqaabada ciyaarta lagu maamuusayo sanad guurida idaacadda Kulmiye.
Waxaa rabaa markaa sidoo kale inaan mahadnaqo isbitaalka Global Fertility oo runtii fursaddan weyn dhallinyarada siiyey, barnaamijkan cayaarahana soo qabanqaabiyey. Maamulka iyo howlwadeenada iyo dhakhaatiirta isbitaalka Global Fertilityna aad baan ugu mahadnaqaya. Waa ku mahadsantihiin dadaalka adinkuna aad gelinaysaan ina cayaarahan noocan oo kale ah soo qabanqaabisaan.
Gabagabadii ciyaarta u dhexaysay labada kooxood ee kala matalayay KNN iyo sidoo kale dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa waxay kusoo dhammaatay barbardhac. Waana kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi baraha bulshada caanka ka ah oo hambalyo u diray sanad guurada 15aad ee warbaahinta KNN.
Caawa sharaf weyn ay tahay lagu casuumo 15 guuradii Kulmiye. Sharafii markaa karaamo halka ka salaama Brandiini, rag badan soo koobi karin. Waxaa leeyahay waqti ayaan soo gudubnay kalamaana salaama kulli. Waxaas leeyahay isku xidhantay, insha Allah duu leeyahay guuleysa, insha Allah duu leeyahay horumar. Waxaan wadanka oo soo dhaban adeegteen, guuleysa insha Allah duu leeyahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sanad guuradii 15aad inaan qayb ka ahaado Raadiyo Kulmiye. Dee Raadiyo Kulmiye qofkaan aqoon ciyaal Xamar maaha.
Especially waqtigii adkaay 2011-kii, magaalada waqtigii lagu soo laabto aad ku adkeed waay. Marka muhiim waay idaacad Kulmiye, dad waaweyn, Burhaan Diini, dee ma lagu hadli karo, war ma lehan ku dhahday. Idaacaddaydii waa hortaan, especially saxaafadna waa kaysa. Dadka qaar intaa waxaan ka keentay dhaysin meeshaan ka soo baxay, keefinaan ka soo baxay. Hambalyaalay, aad ugu faraxsanahay sanad guurida 15aad.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaa idaacad Raadiyo Kulmiye, idaacad aan wax dhihi karaa reer Muqdisho oo xaalad adag kusoo shaqeyso waay. Anoo yara idaacaddan dhegeysan jiray, hadda inay muuqaal iyo TV isku bedeshan aad ugu faraxsanahay sanad guuradeeda maanta. Anigoo qof mataqaanaa Soomaali taqaana ah inaan meeshan ka hambalyayna way farxad gelinaysaa. Waxaana leeyahay Raadiyo Kulmiye hambalyo sanad guuradiina idin hambalyayna.
Barnaamijka si gaar ah u xiisaysay idaacadda ka dhegeysan jirtay?
Kalamaan, barnaamijka Kalamaana habeen kasteeto waa u fadhiisan jiray, weliba si fiican u dhegeysan jiray. Tiim Kalamaan ah aniga.
Ugu dambeyntii, ciyaarta halkan ka dhacda caawa ka waran?
Dareen ahaan dhalinyaro reer Muqdisho iyo kuwo idaacadda u shaqeeyo isdhexgal waxay dabcan ciyaar waxay isdhexgal ah, farxad ay noo tahay annaga naftirkeena weriyaal heerkaas ah inaan kubad la dheelno, weliba Raadiyo Kulmiye u shaqeeyo, waana farxad gelinaysaa, taasaan farxad gelinaysaa.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana wararka ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay martigelinayso xero qarsoodi oo lagu tababaro kumanaan dagaalyahana oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Warbixintan ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in xeradan tababarka ay tahay caddeyntii ugu horeysay ee toos ay muujisay in Itoobiya ay ku lug yeelatay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. Ilwareedyo kala duwan oo ay ku jiraan saraakiil Itoobiyana, diblomaasiyadiin iyo sidoo kaleeto sawirada laga arkay satellite-ka ayaa xaqiijiyey jiritaanka xeradan oo la sheegay inay siinayso kooxda maleeshiyaadka awood ciidan oo cusub xilli dagaalka uu kusii fidayo koonfurta dalka Suudaan. Dagaalka Suudaan oo qarxay sanadkii 2023-kii ayaa ka dhashay khilaafaad awood qaybsiga oo u dhexeeya militariga Suudaan iyo kooxda maleeshiyaadka ee RSF, wuxuuna sababay musiibooyin bini-aadinimo, barakac ballaaran iyo xasuuqyo ku salaysan qowmiyad. Malaayiin qof ayaa u qaxay dalalka dariska ah sida Masar, Jaad, Libiya iyo koonfurta Suudaan. Inkastoo labada dhinac ee dagaalamo ay heleen taageero shisheeye, xogtan cusub ayaa muujinaysa sii xumaanshaha faragelinta gobolka, taasi oo kordhin karta khatarta dagaalka ugu faafo dalalka dariska. Ilawareedyada oo gaarka ee Reuters ay la hadashay oo tiradooda gaarayso 15 qof ayaa dhammaantooda tilmaamay in Itoobiya ay door muhiim ah oo muuqda ay ku yeelatay dhismaha iyo howlgalka xerada, taasi oo ciidamada maleeshiyaadka u noqon karta il ciidan oo joogta. Warbixintan ayaa weli saameyn ka dhalisay gobolka, iyadoo aan weli wax rasmi ah ama jawaab rasmi ah oo ka timid dowladda Itoobiya aysan jirin.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa xaqiijisay in militariga Mareykanka ay gacanta ku dhigeen markab shidaal qaadaa kadib markii ay ku raad joogeen kumanaan mayl oo u dhexeysa Kariibiyaanka ilaa iyo badweynta Hindiya. Markabka waa uu baxsaday oo waan daba joognay, ayay waaxda ku shaacisay baraha bulshada, iyadoo intaasi raacisay haddii la maro dhulka, cirka ama badda, ciidamada qalabka sida ee Mareykanka ayaa gacanta kugu soo dhigi doona oo cadaalada ku marsiin doona. Mareykanka ayaa muddo ku raad joogay, kormeerayay markabkan, siday sheegeen mas-uuliyiintu. Ugu yaraan toddoba markab oo shidaal ah ayuu Mareykanku qabsaday tan iyo sanadkii hore, iyadoo maamulka Trump uu u dhaqaaqayo inuu xakameeyo sahayada saliidda Venezuela oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn dalkaasi. Ciidamada Mareykanka ayaa madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela kadib weerarkii dhacay bishii Diseembar ee sanadkii hore, waxayna hirgeliyeen xayiraad lagu soo rogay shixnadaha shidaalka. Shidaalka ayaana haatan hoos u dhacay kalabar bishii Janaayo ilaa iyo qiyaastii 400,000 oo fuusto maalintii, sida uu BBC da u sheegay Matt Smith, madaxa falanqeynta shirkadaha Mareykanka.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, maanta waa naga inta.